Berrio imaanaa. Annaga Soomaalinima u hadlaynaa, gabadhaas waa garab taagana. Comment ku difaaca, hadal ku difaac, fiir u gal. Adig intaas lee waay bes, waa muhiimadda. Waa faateen maho? Sawirka Saadiqna raaligelinaa niga siinaa, waa maqaldama Ilaahay. Sawirkaas waana lagu qalday. Leyla ninkii qaba ma ahan. Qofkii hadda kadib keeno ama ku aragtiin joojiya dhaha, ma ahan.
Walaalkeed ah.
Haa, kaas beriyaa balamiino, beriyo noo imaanaa.
Already meel kaluu kasoo hadlay, channel la dhaho Somali something, ma xasuusti. Wuxuu leeyahay asagana waxyaabo badan. Waxaan rabay timelineka ee walaalaha sheegeen, Cumar iyo intii kaloo hadashay. Waxaa la yiri waxay ku dhalatay Leyla London 3 months ayadoo ah ayaa Soomaaliya ay iskula noqdeen Maama Aamino iyo Leyla. Leyla waxay soo joogtay Soomaaliya, way meesha timekii lama sheegin, ma waxay dhimatay sanad kadib, ma waxay dhimatay bilo kadib, lama sheegayo. Waayo haddii sawirkan hadda aan ka tusaale qaadano, it means cunugtan one year ay jirtaa ama one or half ama 2 years camal. It means horey kama dhimanin haddii ay Leylo tahay ilmaha jilbaha saaran, soo maha? It means Aamina way nooleed ilaa cunugteeda kasoo gaarto sanad ama dhowr bilood, dhowr sano. Okay, timeline aan fiirino. Marka sanadii jirtay, kaba soo qaad sida sawirkan in sanad kadib ay dhimatay. Waxaan kasoo qaadaynaa we calculate the age, mifant. Markay Aamina dhimatay wax yar kadibba, we assume, assumption aan ku soconaya, in wax yar kadibba Netherland loo soo qaaday ayadoo one year jirta cunugtan ama 2 years jirta. We assume 2 years aan ka dhigayna. We assume ayadoo 2 years jirto in la keenay Netherland. Leyla afkeeda maxaan ka haynaa? Netherland waxaa la igu hayay oon joogay 7 years ay tiri. Walaalka Cumar xataa confirm siina, wuxuu yiri Netherland Leyla waxaa lagu hayay 7 years. Waxa assumption nooga jira 1 or 2 years ka ay Soomaaliya joogtay. So we add, ka dhig waxaan dhahaynaa 2 years, we add with that 7 years, meeqa isku tahay? 9 years. 13 yearsna waa la igu ceshay ay dhahday, mogtahay? 9 yearskii, 13kii maxaa ka dhiman marka? 4 years ka dhiman maaha? Waxay leedahay Ingiriiska ma xasuusti Leyla waaya, ma aha Cumar, ma xasuusti ma 2 yearsaan joogay, ma 3 yearsaan joogay, ma xasuusti tiri, ilma ahaa. So ayada she cannot confirm. It should be an adult ama dad haysta documentationkeeda confirmation bixin kara how many years ay Ingiriiska joogtay. Meesha waxaan ka saaraynaa gaabab jiray, ma ifant? Dadkan way wada hadlayaan oo ehelka ah, laakiin no one timeline, the years, the date sheegaya ma laha. Xataa Caashada iyo Bishaarada, they never said, ma aragta, any timeline. Marka maxaa dhacaysa? Those gaps, these people, creditors ama dadka daalimyaasha ayagaa ku buuxsanaya what it is the real history of Leila. Macnaha meelaha banaanay noqonay sida imtixaan markaa gashay, meelaha banaan buuxi, ma maqash? Meelaha banaan gaabadka record loo haynin, dadka raba sheekooyinka inay alifaan, they want to create story for Leila, ayagaa ku buuxbuuxsanaya meeshaas. Saanay ahayd, waxaasaa dhacay, kanay ahayd, intaasanay ahayd. Hadday rabaan maba ahaynba Londonka iyo maxaa la dhahaa Leicesterka la sheegayo sanad leyba joogtaa la dhahaa haddii la rabo. Horeyna waa laga soo ceshay, horeyna waa laga kaxeeyey, so and so forth. Ayada waxay leedahay 13 years anoo jooga jira ayaa la iga soo celiyey Yurub. Hadda how long ee Yurub ku noolay, it should be confirmed in la caddeeyo how long ay gabadhan Yurub joogtay. Marka we assume Cumar, according Cumar wuxuu yiri, fiiriya, Cumar wuxuu yiri interview laga qaado, wuxuu yiri 4-5 years ay jirtay markii laga keenayo Soomaaliya. Hadday 4-5 years jirtay, markaas kaba dhig 4 years inay jirtay, plus seven oo la ogyahay, seven is confirmed, seven ku dar four is 11 already. 2 years aa soo hartay. Marka 2 yearskaas ayay Leicesterka la sheegayo joogtay. Intaas ma igu raacsantiin? So we have to, ma aragtay, no Exact time, ha, exact time, date iyo waxaa fiican dates in la qoro, time la qoro.
Absolutely.
So those 2 years waxay dareemaysay Leila in change jiro, the attitude of the habaryar, the behavior of the habaryar oo habla dhaqanka habaryar kula dhaqmaysay Leyla way caysidayo kana yeesho la leeyahay habdhaqanka Leyla kula dhaqan lagula dhaqmay aa sababay, not from Leyla. Badanaa child ma noqdo badanaa ma aragtay, ma noqdo mid waalidka ku adkaada unless behavior qaldan xagga waalidka ka yimid uu jiro. Marka intaas timeline aan saxno. Haddii lagu keenay 2 years, waxay noqonayeen Leyla 7 sana lagu haayay, maxaa la dhahaa, Netherland, 9 years ay noqonayeen. The 4 years kalena Ingiriiskay joogtay. Taas waxay keenayeen in English badan ay saas ku barato, ee English badan ay fahanto, ee jidadkii kale fahanto, ee xafido ay keenaysaa. Mi fahante? Waa qof weyn oo wax kala waxoogaa yaro weyn oo wax kala garanaya noqonaysaa. Those 4 years groundka u dhisi karaa. Mi fahanteen? So laakiin hadday saas ahayn, only 2 years ay Leicester joogtay, then xataa hadday jidadkii ku xafiday those 2 years, weli ma ay si fiican uguma ay xididaysanin Ingiriiska. Oo aniga laakiin waxaan u malaynayay inay tiri 3 months anoo jirana waa la iga waday, habaryartaydana waxay i keentay London anoo 3 years jiro. Maya, London ma ahayn, Netherland. Netherland anoo 3 years jiro. Ayada saas inay tiraan malayna, anoo 3 years jiro ayay i keentay Netherland. Ha, Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Waxaan rabaa gabadha horta Leyla horta asxaabta kulligii waa wada salaame. Gabadha maxaa la lahay, kuma dhalan oo Ingiriiska?
Ingiriiskay ku dhalatay, laakiin ayadoo 3 months jirto ayaa hooyadeed Soomaaliya u noqotay, wayna wadatay cunugteeda.
Maxaa la you know when you're born in England, you automatically become a citizen of this country.
Ha, laakiin waxaa la yidhi Margaret Thatcher ayaa beforehand tirtirtay sharcigaas. Margaret Thatcher waxay ahayd markaas prime minister. Sharciga haddii lagu dhasho lagu helayo citizenka, Margaret Thatcher bedeshay before 89ka.
Ya, waxay bedeshay, sorry, raalli ahaada, Margaret Thatcher waxay bedeshay 21-kii bishii Sebtembar 1983-dii.
Ha, it means before Leyla dhalatay ayaa la bedelay.
Ah.
Marka
Qof kasta ku dhashay.
Ha. So Leyla waxay dhalatay ayadoo waa lagu dhashay keliya aanan citizen la isku siinaynin, residency markaa ku tahay about some years in sharciga lagu qaatay. Idinkaa taqaan reer Ingiriis, haddaa residence ku tahay, annaga Sweden haddaa residence 5 years ku tahay, markaas baa baasaboorka weyn qaadanaya. Inta ka horeysa baasaboorka
Aa imaaneedo. Haa, adinka naftirkiina bahasha cusbo ku dara ee shaxda fahma. Qof walba hiririga hadal ma soconayso. Asmar waxaa waaye Leylay la dhalatay. Leyla ay la dhalatay. Aamine Jimcaalana waatan, Allah u naxariistee, quruxdaas qabto, maasha Allah.
Inta kalena ilmaha dhasha waaye. Ilmahaas hadda miga aaminaysiin? Laba qof oo isla joogta ma leh. Leylo Nairobi oo carartay, tiyoo saaka saldhigga booliska tagtay, mid Ingiriiska jooga oo iska maqana joogaa, mid Egypt joogo, mid Puntland sii cararooyo, mid Muqdisho lagu dhex dilay. Bal cuqubadaas fiiri marka. Shalay quruxdii qabeen kabar ay sawir ku galeen iyo maanta kabar. Sawirkay shalay galeen iyo today kabaran marka. Kee shalay galeen farxadda ka muuqatay, hooyadood garab taagnaay, qoys qurux badan iyo maanta kabar. Aamine Jimcaale haddii maanta noolaa lahayd kabar. Haddii maanta oo qabri faq laga soo sii lahaa kabar, Caash say dareemi lahayd? Yaa say dareemi lahayd? Taleefankaada bitrigiisa ku qiyaas. Ma naxtina u dhima lahayd? Ma suni cabi lahayd? Ma dabaqa iska tuuri lahayd? Adiga bal qiyaas. Dhibka Allah ka qaado, Allah caafimaad u siiyo. Gabadha qalbiyan xataa way xanuunsan tahay. U duceeye, mar walba ha loo duceeyo. Faataxadaa loo maro, mar walba u duceeye oo faataxada u mara oo muraadkeeda inuu Ilaahay sahlo iyo qalbigeeda wax ku jiro u duceeye. Wallaahi bilaa u duceeye wallaahi. Laakiin Saacid.